Sabab ayaa jirta ka hortaagan dad badani inay luuqadda ugu hadlaan si wacan, inkastoo ay daba taagnaayeen muddo dheer. Waa maxay sababta dadyowga dunida ee aan u dhalin luuqadda Ingiriiska ay si wacan ugu adeegsan karaan noloshooda iyo ganacsigooda muddo kooban, Soomaaliduna ay ugu qaraaban la'yihiin, ay u isticmaal la'yihiin luuqadda, iyagoo geliyay waqti aad u dheer iyo hanti aad u badan? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tiirarka rasmiga ah ee xiriirka luuqadda iyo tallaabooyinka aad qaadi kartid maanta si aad uga gudubtid caqabadaasi iyada ah ee ku hadli la'aanta luuqadda Ingiriiska. Arrimahaas marka waa laga yaabaa inaad tirahdo, "Heedha, arrimahaas annagu grammar ama ku naqiinaba." No, grammarka aad ku taqiinay waad xifdisay. Taa maaha midaan rabo. Waxaan rabaa afartaas tiir qofka marka uu taago oo si fiican uu u hubiyo, dabcan ku practice gareeyo wax badan, macallin uu ku kontaroolo. 2 bilood oo aad toos luuqadda u dabageshid waxaa ka fiican muddo hal sano ah oo maalin walba aad siisid 10 daqiiqo, 15 daqiiqo keliya. Inta badan hadalku laguma barto inaad keliya wax akhrisid, laguma barto inaad keliya wax dhegaysatid. Waxaa lagu bartaa: "The teacher had explained the lesson before the student came in." Ardayga intuuna soo gelin ka hor uu macallinka sharxay, oo had-ta meesha aad ku daraysid uu yahay ficilka aad rabtid inaad muujisid inuu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Problemka iyo mushkiladda ugu daran ee qof waliba uu sheegto waxa weeye: "Anugu kuma hadli karo luuqadda Ingiriiska. Anugu waxaan rabaa wax kale ma rabo, qoraal ma rabo, ma rabo akhris, keliya waxaan rabaa inaan ku hadli karo." Oo waxyaabaha ay nala wadaagaan dadka doonaya inay luuqadda bartaan, ama arday ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad waaweyn oo laga yaabo inay masters degree ama PhD iyo wax lamida soo diyaariyeen ama hadda diyaarinaya. Waxaa muuqanaya markaa ku hadalka luuqadda in loo qaatay in wax meel yaallo oo hal mar lasoo qaatay ay tahay, amaba inuunan jirin system iyo nidaam iyo habraacyo dadkii kaloo dunida ay ku guulaysteen oo ay raaceen, balse innaga Soomaali haddaan nahay inta badan aan baalmarsan nahay inay jiri karaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga soo hadal qaado, haddii la yidhaahdo, bal inaan isla fiirino qaab dhismeedkaas qarsoon ee inta badan dadku ay baalmaraan muxuu yahay, sideen u apply garayn karnaa. Waxaa jira steps yaryar iyo tallaabooyin yaryar oo kooban oo qofka uu qaadi karo oo maalin walba maalin ka dambeysa compounding uu ku dhacayo oo ururaya, qofkan ugu dambeyntii u sahlaya luuqadda inuu ku hadlo, insha Allah. Arrinta ugu horreysa oon rabno inaan isla fahamno waxa weeye: waa maxay horta mushkiladda aslan meesha ay ka jirto? Mushkiladda inta badan ee anigu aan arkay waxa weeye, ardaydu aad bay u yaqaanaan, waqti badanna way ku bixiyeen grammarka iyo naxwaha luuqadda, balse uguma hadli karaan. Heerka ay grammarka ka marayaan marka loo eego iyo heerka hadalkoodu aad iyo aad buu u kala hooseeya. Mushkiladu muxuu yahay marka? Waa maxay qofka naxwaha si fiican u yaqaana haddana hadlila? Waa maxay qofka tobannaan sano ku bixiya haddana hadlila? Sababtu waxay noqon kartaa, number kow, cabsi horta qofkaas ku jirta oo ah armaad qalad samaysaa, armaa lagula yaabaa, ama heerkii lagaa filaya aad hoos uga dhacdaa. Arrinta labaad ee aadka iyaduna in loo tixgeliyo u baahan waxa weeye ardayga inuunan practice badan ku samayn luuqadii, ama ku hadlin ama lagula hadlin, ama isagii uunan ku baraarugsanayn. Kulamaa uu luuqadda isticmaalo, kulamaa murqihiisa iyo maskaxda ay si wacan u wada shaqayn doonaan. Iyo ugu dambayntii oo ah qofkan inuunan helin ama haysanin nidaam uu raaca markii horeba. YouTube halkan ka fiirso, muuqaal halkan ka daawo, waxoogaa inta ka akhri, iskoolkan maalin tag iyo wixii la midka ah keliya. Marka mushkiladda horta in si wacan aan isula fahmno aad bay u fiican tahay. Waa cabsida, waa qofkii uun ku dadaalin isaga dhinaciisa, dadaal xumo ah, iyo nidaam iyo wax uu raaco oo saxa oo uunan helin qofkaas. Xaqiiqda aan rabno marka inaan dhammaanteen wada qiranno, fahamno, isku raacnona waxa weeye: ku hadalku ma aha aqoon, ku hadalku waa xirfad. Sida xirfadaha kale loo baahan yahay in loo barto ayaa iyaduna loo baahan yahay in inta waqti la geliyo loona raaco shuruudihii iyo jidkii iyo dariiqii lagu baran lahaa. Masalan, wuxuu xirfadda dheelidda kubadda cagta, xirfadda dabaasha, xirfad waliba waxay u baahan tahay qabasho. Oo haddii jaamacad lagu fariisiyo oo lagu yidhaahdo 4 sano ayaa waxa lagu barayaa sida loo dabaasho, maalinna aan lagu geynin badda ama webiga lagu geynin, waxaa dhacaysa maalintaas inuu cashirka uu kuu bilowda saxda ahaa maalinta lagu geeya ayuu noqon doonaa. Inta badan hadalku laguma barto inaad keliya wax akhrisid, laguma barto inaad keliya wax dhegaysatid, waxaa lagu bartaa inaad wixii qabatid. Dabcan dhegaysiga wuu ku caawinayaa, Akhriska wuu ku caawinayaa, qoraalka wuu ku caawinayaa, dhammaan saddexda xirfadood oo kale ee luuqadda hadalku qayb bay ka yihiin. Laakiin hadalku wuxuu u baahan yahay hadal oo ah luuqaddii in la isticmaalo aad buu u baahan yahay. Iska hadalna looma baahno, sida hadda aan mar dhow arki doonno oo kale. Waxaad u baahan tahay inaad ugu hadashid si cilmiyeysan oo aadna u kori kartid si nidaamsan oo mar walba la hubin karo hadba progresska aad samaynaysa. Dad badan baa luuqadda ugu hadla si iyaga siday u arkaan cajiiba markaad dhegaysanaysid, balse marka ay damcaan inay u isticmaalaan dunidii kale, qofkaasi waa lagu qoslayaa, qofkaasi waa lala yaabayaa. Bal intuu luuqaddii ka faa'iidaysan lahaa waxaa uga imaanaya dhaawac shakhsiyadeed, waayo ereyada uu isticmaalaya ma aha kuwa munaasab ah, isa saarka jumladaha uu bartay ma aha kuwa munaasabka ah. Ama haddii sida kale loo dhigo, luuqaddii suuqa ayuu rabaa inuu xafiisyada keeno, luuqaddii ciyaalka xaafadda ayuu rabaa inuu uga hadlo eeraboorada, inuu uga hadlo goobihii ganacsiga, inuu uga hadlo goobihii dowladda iyo wixii la midka ah. Sababtoo uma kala soocno, ma fahamsano. Inkastoo babababababa uu leeyaho ereyo uu isdaba dhigayo, haddana wax qiimo badan oo ereyadaasi iyo jumladahaasi ay leeyihiin ma lahan. Su-aasha marka aan isla fahmnay, xaqiiqdan aan isla fahmnay, waxaan fiirinaynaa marka nolosha si loo fududeeyo formulaha ayaa lagu fahmaa. Formula qofka hadduu isticmaalo, waa taqaanaa, 2 times 2 equals 4 marka lagu leeyahay, waa waxaan isla fahamsannahay, waa wax la fahmi karo. Labadan marka lagu daro labadan iyo wixii lamidka. Speakingka iyo hadalka wuxuu leeyahay formula oo la raaco. Formulihiisa waxa weeye, waxa ugu weyn oo hadalka dhaliya ama horseeda waa kalsoonida. Ha ilaabin, qofaan kalsooni isku qabin, qofaan kalsooni ku lahayn inuu waxa kan isticmaali karo ama bilaabi karo, ma hadli karo. Kalsooniduna waa wax gudaha ka yimaada. Marka kalsoonidu sidee ku dhalataa? Marka sidee naftayda ay ugu suuragelin karaa anugu in heerka kalsoonideeda ay waxoogaa roonaato? Now kalsoonida marka qaacidadan qaado. Kalsoonida waxay u baahan tahay practice, inaad wixii isku daydid, haba yaraadaan, tartiib tartiibna aad u socotid. Sidoo kalena aad markaad soconaysid ood hadlaysidna aad dhex martidood raacdid structure iyo nidaam, oo ayna noqonin waxaad iska hadashid ama aad iska sheegtid inuu noqonin, iyo inaad heshid waxaas aad ku hadashay ama nidaamkaas aad raacday inaad ka weecatay sidii saxda ahayd iyo performancegaaga iyo shaqadaas siday ay tahay inaad feedback u heshid, oo micnaheedu yahay macallinku caawiya, qof kula taliya, qof ku haga, qof ku toosiyey inaad heshidna aad bay u fiican tahay. Marka waxaad fahmi kartaa marka haddaad intaas raacdid oo ah inaad practice samaysid, marka aad practice ka samaynaysidna aad raacdid structure nidaamsan oo kuu sahlaya luuqadii inaad point A intaad ka tagtid point B, point C saa u tagtid. Dabcan luuqadda aad baranaysidna waa luuqadii noolayd, luuqadii suuqa loo isticmaalaya, luuqadii kaa anfacaysa noloshaada wey. Ma aha luuqadda xaafadda, ma aha luuqad suuqeydka ma aha. Iyo ugu dambeyntii qodobka saddexaad oo ah inaad feedback heli kartid, oo ah qof ku caawiya, ku garab istaaga, ku saxa, isbuuc waliba kula kulma iyo wixii la midka ah. Marka formulahaas haddaan keliya qaadano oo aad isku fiirisid, talow qaybaha formulahan xaggeen ku liitaa? Waxaa kuu soo bixi kartaa inuu practicekaada liito. Waxaa kuu soo bixi kartaa wax structure ood raacidba inuuna jirinba. So manhaj ma jiro, wax xoogga la saara ma lahan, wax la diida male, wax la ogolaado ma lahan. Everything waa free will. Qofka ha iska socdo, ha iska socdo markuu yahay, waana meesha inta badan fashilka uu ka yimaado. Tallaabada koowaad oo marka qofka uu qaadi karo waxa weeye bal horta heerkiisa inuu ogaado. Heerka anugu aan maraya waa heerkee? Masalan qof A1 jooga hadalkiisa iyo waxa laga rabo B1 lamid ma aha. Marka waxaad arkaysaa arday ama qof hadalkiisu B1 inuu jooga ay ahayd marka loo eego inta sano oo luqadda uu soo geliyey ama waxbarashadiisa kale heerka ay marayso, in hadalkiisa iyo saxnaantiisu A1 uu joogo ama A2 uu joogo. Horta marka koowaad waa inaad horta is ogaataa anigu marxaladda aan ku jiro ama ku suganahay horta waa xaggee, that level. Si aad u ogaatid, dabcan imtixaanaad iska qaadi doontaa ama lagaa qaadi doonaa. Dabcan CEFR systemka marka la fiiriyo, level waliba marka la marayo, grammar inaad ka taqaanid baa loo baahan yahay, erayo inaad ka taqaanid baa loo baahan yahay, hadalkaaga qaab u noqonayo, xoogga meelaha aad saaray sidaa jira. Waxyaabahu aadka ugu fiican yahay nidaamka CEFR-ka waxa weeye wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo can do statements. Can do statementsku waxa weeye levelkan ardayga jooga Waa in ay uu awood u leeyahay inuu intaanoo shay isticmaali karo, shirarka ka qayb qaadan karo, introduction samayn karo, khudbad yar jeedin karo, 2 daqiiqo hadli karo iyo wixii la midka ah. Marka meelahaas markaad isku fiirisid oo heerkaas waxa laga rabo aad ogaatid inaad ka fiican tahay ama la mid tahay ama ka hooseysid, horta waa meesha starting pointiga wey. Kow, inaan ogaano xaggeen joognaa, stepka koowaad aan ka bilaabayna wey. Haddaan basic nahay, haddaan independent nahay, haddaan proficient nahay, horta inaan ogaano levelka hadba meesha aan joogno waa stepka koowaad. Halkaas markaan kasoo gudubno, waxaan rabnaa inaan barana hadda markaa afar tiir oo muhiim u ah communicationka, xiriirka guud ahaantiisa. Hadalku, ma og tahay, wuxuu ka mid yahay xiriirkii guud ee nafta bini aadamku ay la samaynaysay dadka kale. Walidaalika communicationkii guud qofka inuu ku fiican yaho, hadal toolmoon oo fiican uu ka hadli karo. Laakiin Englishka marka la joogo, afartan qaybood waa muhiim: the core, the timeline, the details, the connections. Afartaas inuu barto aad bay u fiican tahay. By the way, afartooduna sibaa laga yaabaa inaad hore usoo baratay, sibaa laga yaabaa inaad waqti badan usoo gelisay oo grammarkii ayay hoos imaanayaan, balse ma ahan sida grammarkii loo dhigayay ama laga yaabo inaad usoo baratay. Tusaale ahaan, the core, qaybta ubucda ay ugu muhiimsan waxa weeye qofka inuu haybta sheegi karo, isaga isqeexi karo, dad kala fasiri karo, nounska iyo possessionska, magacyada iyo lahaanshaha iyo sida loo sheego qofka inuu fahamsan yahay. Inuu ka bilaabo horta inuu dhihi karo waxaan waa miis, waxaan waa kursi, waxaan waa laptop, waxaan waa video, kan waxaa iskale Cabdi, kan waxaa iskale Caasho. Waxyaabaha basicska qofka inuu si fiican uu u barto way fiican tahay. Ha yasin fadlan, ha dhihin waxa kan waa waxa oo aad iyo aad u hooseeya waxa uu ka hadlayo muxuu ahaa ninka kan. No, these are the pillar, tiir dhan oo muhiim ah weeye oo noo sahli doona inaan wax kale ku dul dhisno. Haddii tiirkeennaas uu liito, waxaad ogaanaysaa wax kastoo la saaro waa ay dhici doonaan. Tiirka labaad ee muhiimka waxa weeye the timeline, qofka inuu sharxi karo, fahmi karo waqtiyada ay wax kala dhaceen. Timelineku inta badan waa tensesyada iyo in shaxda ay dhacdooyinka ay u dhacaan inaad fahmi kartid. Dhacdooyinku dabcan waa wax mar hore dhacay, waa wax mar hore dhacay laakiin socday, waa wax hadda socda tusaale ahaan, waa wax mustaqbalka dhici doona, waa laba ficiloo tusaale ahaan wada dhacay xilli hore laakiin la rabo in la kala muujiyo kii koodii horreeyey iyo wixii la midka ah. Timelinesku qofka inuu si wacan u fahamsan yahay aad bay u fiican tahay. Stepka ama tiirka saddexaad ee muhiimka qofka uu ku dadaalaya waxa weeye details, inuu faallo ku dari karo wixii yaraa uu soo dhisay, hadalkii yaraa uu soo bilaabay, waxoogaa cilaan saara inuu ku dari karo. Qaybta detailsku waa qaybta inta badan prepositionska, adjectiveska, adverbska, sifooyin inaad ku dari kartid, meeleeyaal inaad ku dari kartid, jumlado yaryar inaad muujin kartid, ereyo yaroo isa saaran oo kale. Bedelkii aad dhihi lahayd masalan "This is a chair", kani waa kursi, inaad dhihi kartid "This is a brand new chair", kursigan waa mid cusub oo kale. Bedelkii aad dhihi lahayd tusaale ahaan "I bought a laptop", laptop baan soo iibsaday, inaad dhihi kartid oo kale "I bought MacBook 4", okay, laptop inaan soo iibsado oo kale, saas oo kale. Yacni inaad ku dari kartid wixii aad sheegtay xoogaa yaroo cilaan saaran, xoogaa yaroo sifa ah oo isaga ka horeysa. Already another level waa la socoyaa. Ha yaraysanin, still ha yaraysanin, tiir dhan oo muhiima weye. Detailsku waa waxa jumladaha badiya, waa waxa jumladaha qurxiya, waa waxa jumladaha u yeela dhadhanka. Marka the more aad isticmaali kartid details oo munaasab ah oo wax u taraya wixii laga hadlayay, the more hadalkaaga uu qiimo yeelanayo una kuu fududaanayo. Tiirka afaraad ee u dambeeya waxa weeye the connections, inaad wax isku xirxiri kartid. Jumlad fiican ayaa halkan kusoo dhistay, mid kalena halkan bay taallaa, mid kalena halkaa, mid kalena halkaas. Now, bridging the gap, inaad ka gudubtid waxa u dhexeeyo firaaqa oo aad isku xiri kartid ood ka dhigi kartid jumlado coherent ah oo isku xiran oo iswaafaqsan oo iskabaya, ma sahlano. By the way, wax badan oo ka mida waa naqaanaa structureka sida loo dhiso. Masalan jumladaha qaarkood waa kuwa fudud, jumladaha qaarkood waa kuwa laba laba isu raac, jumladaha qaarkoodna waa complex. Marka simple, compound, complex structureskii aad taqiinay ee grammarka aad kusoo baranaysay ayaa dabcan laga hadlayaa. Laakiin We don't mean grammar. Grammar keliya ma aha. Waxaan rabnaa inaan adeegsan karno, isticmaali karno. Oo masalan "I bought a brand new laptop" markaan dhaho, oo haddana dhinaca kalena uu ku yaalo "I bought an IKEA chair", oo haddana halkaas uu ku yaalo jumlad kale, siday suuragal ku tahay saddexdaas jumladood inaa intaa isku xirtid, meeshaasna uu kaaga soo baxo a good paragraph, paragraph yaroo isku xiran oo nidaamsan ma soo saari kartaa? So these are the pillars, tiirarka wey. Afartaas tiir qofka marka uu taago oo si fiican uu u hubiyo, dabcan ku practice gareeyo wax badan, macallin uu ku kontroolo, isagiina uu la yimaado rabitaankaas, dadaalkan dhinaciisa uu ka yimaado, already waxaan haysanaa foundation iyo asaasiyaad fiican oo aan wax badan ku dul dhisi karno. Dabcan marka aan rabno inaan hadalno, qaab sheekaan u hadalnaa, waa la sheekaystaa, waxbaa la isweydiiyaa, duruufaha nolosha inta qusaysoo dhan. Marka qof waliba qofku ka sheeka sheegid fiican yahay wuu uga fiicnaanayaa nolosha, wuu uga fiicnaanayaa hadalku. Sheekadu marka waa maxay? Wax kale ma aha, hataa inta hadda soo sheegna wey: inaad ka hadashid wax dhacay ama wax socday, inaad ka hadashid wax muxuu ahaa mustaqbalka dhici doono, inaad ka hadashid wax goor dhow dhammaaday, inaad ka hadashid wax hadda socday iyo wixii lamidka. So dhammaantood sheekooyinkaas haddaad isaga gudbi kartid si nidaamsan oo fudud marka aad sharxaysid, hadalkaagu qiimuu yeelanayaa, hadalkaagu wuu fududaanayaa. Muhiim ma aha, la soco, ereyo waaweyn oo midkiiba intan leeg inaa isticmaashid qasab ma aha. Ardayda qaar iyo dadka qaar waxay xoogga saaraan qofkii inuu ereyo waaweyn isticmaalo inay muujinayso qofka inuu luqadda aad u yaqaano. Maya, cagsigeeda wey. Simplicity is the ultimate sophistication. Fudaydka ayaaba casrinimada la raadinayaahba. Ma rabtaa in lagu arko qof luqaddii si fiican u yaqaano? Simple, jumlada yar laakiin isku xiran, arrin fulinaya, gudubkana uu u fudud yahay, la fahmi karo. That's very important. Labadii ficil ee ku dhacay xilli hore haddaad kala sheegi kartood sheegi kartid oo dhihi kartid "Macallinka cashirka wuu sharxay, ardayna fasalkuu soo galay", waa laba dhacdo oo labadoodu wada dhacday xilli hore. Laakiin haddaad kala sheegi kartid labada dhacdo midka horreeyey oo aad heerka fahamkaasi haysatid oo aad og tahay past perfect markaa isticmaalaysid oo aad rabtid inaad muujiso oo tidhaahdid "The teacher had explained the lesson before the student came in", ardayga intuuna soo gelin ka hor uu macalinka sharxay, oo had-ta meesha aad ku daraysid uu yahay ficilka aad rabtid inaad muujisid inuu dhacay, yani waxay muujinaysaa jumladaasi inkastoo ay fudud tahay dhihitaankeedu, hoos marka la fiiriyo strong foundation inay haysato, aasaasiyaad adag inay haysto, fahamsan tahay grammarkii. Not qaacide inaad xifdisan tahay ma aha, laakiin inaad adeegsan kartid ood isticmaali kartid ayaa kuu muuqanaya. Arrinta kale ee hadalka qofka ka caawin kara luqadda Ingiriiska marka uu rabo inuu si wacan u maareeyo waxa weeye in qofku uu kala sheegi karo shuruucda, waaqica, xaqiiqda, khiyaaliga. Waxyaabahaas markaa rabtid inaad sharaxdid, waxyaabaha logica iyo ruleska iyo realityga markaa rabtid inaad sharaxdid, inaad sheegi kartid oo aad isticmaali kartid luuqadda noocaas oo kale ah. Masalan grammarka waxyaabahaad ku baratay waxaa ka mid ah, amaba laga yaabo inaad ku baran doontid, waxa la yidhahdo first conditional. First conditional iyo second conditional iyo third conditional ayaa jira, laakiin conditionaliska labada ugu horeysa waa labada inta badan nolosha qusaysa weeye. Midka koowaad oo unconditionalku barashadiisa waxyaabaha ay kaa caawinaysa waxaa ka mid ah haddaad rabtid inaad ka hadashid wax dhab ah, okay, suuragalna ah oo dee inay dhacaan ay u dhowdahay, isagaa isticmaalaysa. Tusaale, "If it rains", hadduu roob da'o, "I will stay home." Yani roobka hadduu da'o ma bixi dooni. Marka diitaanka roobku waa wax macquula, waa wax laga yaaba inuu dhaco. So already waad og tahay first conditional ujeedada loo isticmaalo, waad fahamsan tahay. Like first conditional inaad xifdisid formulihiisii oo aad tidhaahdid if plus present simple, qaybta kalena will in lagu daro, maaha taa tan la rabo. Laakiin inaad u fahamtid logically waxa kan aan sharxayo jumladda qiimo noocay u leedahay. Qaybta kale oo second conditionalku markaan ka hadlayno, isaguna ardayga wuxuu u isticmaali karaa wax waliba oo aan xaqiiq ahayn, wax waliba oo khiyaali ah oo la sawiranayo. Tusaale ahaan, "If I won the lottery, I would buy a boat." Okay, haddaan ku guulaysto lotteryga, micnaheedu waxa weye maba ku guulaysanayo wey.
Waa wax la hubo, waa wax khayaali ah. Marka ardayga inuu fahmo xilliga khayaaliga la isticmaalayo, xilliga la isticmaalayo waxyaabaha dhabta iyo wixii lamidka ah. Qaybta saddexaad ee isaguna ardayga xagga realityga oo aadka muhiimka u ah iyo sharciyada xaggeeda uu baranayo waxaa ka mid ah modalska inuu si fiican marto. Modalsku marka way sahlan yihiin oo ereyada aad taqiino, can iyo could iyo should iyo would iyo might iyo ereyadaas weeye, laakiin fahamka meelaha loo isticmaalayo ayaa ka muhiimsan erey ahaan iyagu sida ay yihiin. Tusaale ahaan, haddaad thermometerka haddaad fiirisid, qaybta sare waa qayb aad iyo aad u buuxda, qaybta hoosena khafiif ayay sii noqonaysaa. Micnaheedu waxa weeye, mar waliba ood rabtid inaad isticmaashid wax oo strong obligation ah, wax waajib haddaad rabtid inaad muujisid, isticmaal must iyo have. Haddaad rabtid inaad isticmaashid waxaad ku talinaysid oo kale, isticmaal should. Haddaad rabtid inaad isticmaashid ama muujisid wax awood ah ama inaad fasax heshid oo kale, can iyo may isticmaal. Possibility iyo wax suuragal haddaad rabtid inaad ka hedashidna, might isticmaal oo kale. So arrimahaas marka waa laga yaabaa inaad tirahdo, "Heedha, arrimahaas anuu grammar ama ku naqiinaba." No, grammarka aad ku taqiinay waad xifdisay. Taa maaha midaan rabo. Waxaan rabaa adigoo ka hadlaya wax waajiba, ma dhihi kartaa, "Hey, listen, we have to move now"? Inaan dhaqaaqno weeye, because the train wuu naga dhaafaya, trainkaa naga tegaya, inaan hadda dhaqaaqno wey. Have to ayaa isticmaalaysaa. Bedelkaas daa isticmaashid, ka war "We might move now"? Jumladii waxba kama qaldana, ogow, laakiin appropriationka, munaasabaynta meesha aad dhigaysid ayaa ah meel aan sax ahayn. And that's exactly waxyaabaha caqabadda ku ah hadalka qofku, inuu erey waliba, phrase waliba, jumlad waliba uu dhigi karo meeshii ay u baahnayd. Arrintaasna waxay ku imaanaysaa intentionality, ardayga inay uu ka noqdo si ula kac inay ka noqoto inuu fahmo, barto waxa saxda ah iyo waxa qaladka, feedbackna uu helo dabcan, system iyo nidaam uu maro, macallin hagana inuu helo aad bay u fiican tahay. Now, hadda waxaan soo gaarnay bal inaan fiirino sidee jumlad yar oo haddii si loo eego la dhaho qof kasta yaqaana la dhihi karo siday u fududahay, isla iyadii inta la qabto sidee loo koriyaa iyadoo la maraayo nidaamka hadda aan idiin soo sheegay ee ah qaabka qarsoon ee hadalka lagu hagaajiyo ilaa laga gaarsiiyo B2 ama C1 level jumlada. Ila fiiri jumladan marka. Base ahaanaan ka bilaabaynaa marka. A1 tusaale ahaan ardayga wuxuu dhihi karaa "I go to work." "I go to work" marka uu yidhaahdo, shaqadaan aadaa, shaqo waa jumlad fudud oo aad iyo aad u cad weeye waxa laga rabo. Now waxaan ku daraynaa hal tiiraan ku daraynaa. Tiirkan marka aan ku darayno, dabcan tiirkeennii saddexaad weeye ee hore aan usoo sheegno oo ah adverb yar inaan ku darno ama sifo yar inaan samayno iyo wixii la midka. Haddaan idhaahdo "I usually go to work slowly", shaqada waxaan u aadaa si yara kaadsiime ay ku jirto. Marka labada qaybood oo hadda lagu soo zaa'idiyey oo labadooduba sheegaya adverbnimada iyo waxa kan waxoogaa sifo kusii daraya ayaa jumladii already u qaaday another level. Hadalkaagi marka muxuu noqday? Hadal waxoogaa yara sophisticated ah, hadal waxoogaa yara nidaamsan ayuu noqday. Now pillar four ayaan aadaynaa marka hadda, tiirka afraadoon soo baranaan aadaynaa. Tusaale ahaan waxaan ku daraynaa xiriiriyaal in wixii la isku xiro, hadafna waan u yeelaynaa. Tusaale, "Although it was raining, I went to work to finish my project." Okay, walow roob uu da'ayay, shaqada waxaan u aaday si aan mashruucaygii u dhammaystiro. So it's already advanced sentence way, jumlad xoogaa yara nidaamsan, ku bilaabatay conjunction, kadibna gadaal dambe laga sii raaciyey ujeedo. So conjunction waa lagu bilaabay, purposena gadaala laga raaciyay. So jumladan la barbardhig marka jumladii horoo bilowga ahayd ee fududeed oo "I go to work" ah. So ardayga marka "I go to work" dhahaya, si waliba oo aqoon uu leeyahay, aragtida laga qaadanaya waxa weeye still inuu yahay arday novice, arday bilowa inuu yahay. Laakiin ardayga hadda pillar four marsiinaya, good job. Maadaama jumladeenna ay hormarsan tahay hadda, meel fiicanna ay marayso, waxaan rabnaa inaan wax yar ku sii yara darno, xoogaa yaroo cilaansaar ah, macluumaad yaroo dheeri ah, si levelka aan joogno qofka aan la hadlayno ama cidda imtixaanka naga qaadayso ay u dareento inay tahay another level. "Although it was raining heavily, I went to the office, which is in London, to finish my project." Maxaad dareemaysaa marka? Waa isla jumladii, laakiin xoogaa yaroo waxaa lagu daray Dheeri ah oo cilaansaar ah oo lagu qurxinayo, okay, which is in London. Xafiiska marka hore anagu dan badan kama aan lahayn. Xafiiska waxaan u aadayay shaqada inaan dhammaystiro keliya, laakiin this time xoogaa yar waxaan ku daray xafiiska goobta uu ku yaalaan sii sheegaya. Okay, so meelaha ku calaamadaysan oo dhan waxaad dareemi kartaa progressionka iyo horumarka jumladdu ay samaynayso wey mar walba ka dambeeya. Now, ha ilaawin marka ku daritaanka macluumaadkan yaryar ayaa ah waxa hadalka qofka badinaya, tayana u yeelaya. Haddii markaa ardayga uu isku dayo inuu arrimaha noocaana sameeyo isagoo structurekan iyo qaabkan hadda aan kuu soo sheegay dhex maraya, sidoo kalena helaya qof ku controla oo yidhaahdo, "No, don't do, kan u qaad, kan u qaad," I mean coach fiican hela, then qofkaasi inuu horumar luuqadda ka sameeya muddo yar waa ay u sahlan tahay, si ka duwan inuu qofku yidhaahdo, "Aniga keligaa iswadaya, aniga keligaa halkan ka baxaya," amaba uu dhigto school ama nidaam meel laga yaabo saddexdaas qaybood oo muhiimka oo structureka iyo feedbacka iyo practiceka intaba uunan ku jirin, ama qaybo ka mid ah ay ka jiraan oo kale oo aan laga wada helaynin saddexda qaybood oon kuu sheegay. Now, waxaan kugu soo gabagabeynayaa marka inaad tallaabooyinkan wax ku oolka ah qaadid. Tallaabooyinkan waa 12 tallaabo oo aad iyo aad u sahlan oo mid walibana aad dabaqi kartid isla maanta. Number 1, ha baranin grammar keligiis, naxwaha keligiis waqti ha ku lumin. Horaan usoo sheegnay, caqabad ayuu kugu noqonayaa. Qaybta labaad oo aad ku dadaalaysid waxa weeye baro jumladaha iyo ereyada isticmaalkoodu uu badan yahay. Luuqad dhimatay oo quruun hore ah inaad buugaag ka akhriso waxba ma tarayso. High frequency sentence baro, ereyna ha baranin, baro jumlad. Bedelkii aad dhihi lahayd agree waa ku waafaqid ama ku raacid oo kale, baro jumlad ayadoo ku jirto, "I totally agree," saasoo kale u baro. Number 3, luqadda Ingiriiska maalin walba dhegayso. Dhegaysiga wax badan ayuu u sahlaa hadalka. Hadda ka hore dhowr meelna waa kusoo sheegay, kulamaa aa wax dhegaysatid iskuna daydid waxa aad dhegaysanaysid inaa wax un ka dabaqdid, horumaraa samayn kartaa. Afar, bannaanka u hadal, gudahaaga ha isla hadlin. Dad baa iyaga isla hadlo, gudaha isku celiya. Maya, speak out loud. Maalin walba sare u hadal, ama adiga isla hadal wataan kuu sheego muraayadda intaad istaagtid, ama qof la hadal, laakiin codkaagu waa inuu bannaanka aadaa. Five, isticmaal shadowing method. Qof aad jeceshahay, qof hadalkiisa aad arkaysid, iska dhigdhig siduu u hadlayo. Hadduu codka dheeraynayo, dheerey. Hadduu codka hoos u dhigayo, hadduu meelaha qaarkood xoojinayo, sameeyo kale. Six, qaybta lixaad oo xoogga saaraysa waxa weeye mar waliba waxaad akhrinaysid kor u akhri, oo ha dhihin tusaale ahaan "I am reading today," saasoo kale ha dhihin, kor u akhri. Akhriska iyo hadalkuba waxaa la rabaa in la maqlo. Mar hadduu inta ka soo baxo oo dhegtuna ay qaadato, maskaxdana process garayso, step weyn weyn. Toddobo, jumladaha haddaad baranaysid ha u baran, sorry, ereyada haddaad baranaysid, marka horena waa kuusoo sheegay, ha u baranin erey ahaan, ku baro contextiga jumlada ayagoo ku jira u baro. Stepka sideedaad, waxaad isku daydaa inaad heshid mar waliba qof ku challenge gareeya, kula sheekaysta, adiguna aad la hadashid. Arrintaas waxay kuu sahlaysaa inaad adiga iyo saaxiibka isa saxdaan. Sidoo kalena qof toosa markaad la hadlayso way ka fiican tahay sida kale. Stepka sagaalaad waxa weeye isduub. Haddaad qof kale waysid oo cid kula hadasha aad waysid xataa, record yourself. Mobilkaaga isticmaal, qof kale ha ku duubo iyo wixii la midkaa. Kadibna isdhegayso adiga, isfiiri meelaha aad ku liidatid iyo wixii la midkaa. Stepka 10aad ee aad qaadi kartid waxaa ka mid ah topicyada caamka ah ee inta badan la isticmaalo lagu hadlo si fiican u master garay. Topicyadaasi waxay noqon karaan masalan waxbarashadoo kale, baashaalka caadiga, qoyskaaga, gurigaaga wax ka dhex jiro inaad ka hadli kartid isku day. Mawaadiicda waaweyn oo aadan tabar u haynin waxba waqti badan ha ku luminin, laakiin mawaadiicda commonka ah marka aad baratid, kuwaas ayaa 80% daboolaya baahiyooyinkaaga hadalka. Arrinta 11aad waxa weeye marka aad fikiraysid, ku fikir luqadda Ingiliishka dhexdeeda, oo madaxaada masalan Soomaaliya intaa ku diyaarisid, Ingiliish oo kale inaad u turjuntid oo kale hala qabsan intaa. Bilowga hore taas way ku anfacaysaa, mushkilo badan ma lahan, laakiin mar waliba aad sii socotid waxaad u baahan tahay English inaad ku fikirtid. Talow meeshan ma adjective aan u isticmaalaa, ereygeen geliya, kee munaasaba? Marka think in English. Stepka u dambeeya ee 12aadna waxa weeye maalin waliba haba kuu yaraadaan waqtiga aad gelinaysid luuqadde, waqti yar Allah ka dhigo, geli. Marmar ha ka dhigin, joogtee. Joogtaynta ayaa ka fiican soo booditaanka. 2 bilood oo aad Toos luuqadda u dabageshid waxaa ka fiican muddo hal sano ah oo maalin walba aad siisid 10 daqiiqo, 15 daqiiqo keliya. Joogtaynta ayaa ka fiican kusoo boodidda. Sidaa darteed stepskan haddaad qaadid, waxaa kuu sahlanaanaya in aad u horumartid si tartiib tartiiba, aadan dareemaynin culaab iyo culays badanna ay naftaada ku hayn. Haddii aad danaynaysid inaad si deg dega u horumarisid luuqadaada, ama hadal ha ahaado ama qoraal, ama levelka aad joogtid aad ka sii qaadid, waxaad kusoo biiri kartaa fasaladeena sida tooska online-ka u baxa. Waxaan isticmaalnaa laba nidaam ama laba manhaj oo caalami ah: CEFR oo ah manhajka guud iyo manhajka kale oo la yidhaahdo UNLF ama United Nations Language Framework. Labadaas manhaj oo la isku daray waxa ay qofka u sahlayaan in caalamkii caadiga ahaa iyo caalamkii UN-ka iyo hay-adaha labaduba uu barto, kadibna luuqadii u adeegsan karo si alla sida uu doono. Fasaladeena tooska xilli xilli ayaa la furaa. Waxaad ka eegi kartaa qaybta descriptionka ama tiimka ayaad la xiriiri kartaa si aad u ogaatid nooca hadda furan. Level waliba marmar ayaan furnaa oo goor waliba ma furno. Sidoo kale haddaad websitekeena booqatidoo kale, waxaad heli kartaa macluumaad aad iyo aad arrimahan kaaga caawin kara, ha ahdaan qoraallo, muuqaallo kale iyo intaasoo dheer. Waa intaasoo dhan waxaa kuu sii dheer inaad heli kartid tijaabo free ah. Haddaad websitekeena gashin oo aad booqatid, waxaad heli kartaa inaad is ogaatid bal heerka aad joogtid. Quizyo iyo imtixaano free ayaa ku jira oo natiijaduna aad durbo ku ogaan kartid, insha Allah. Cashirkan haddii muuqaalku uu kugu dheeraaday, isagoo qoraal ah waxaad kala degi kartaa qaybta hoose si aad si tartiib tartiiba ula socotid. Mar walibana waxaan kaa codsanaynaa inaad la wadaagtid in alle inta suuragalka ah ee qaraabo ha ahaado, walaal ha ahaado, saaxiib ha ahaado, oo aad is leedahay luuqadda waa uu ku dhib qabaa, balse waxyaabaha maanta aad baratay waa ay ka caawin karaan. Khayr badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.